Waxaa barbarkayga taagan Maxamed Cabdi Xuseen oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ayaa iyaduna qayb ka ah barnaamijka qurbo joogga ee lagu qabanayo magaalada Hargeysa, Hotel Saran Sarafor. Maxamed, TV Qaranka kusoo dhawow.
Waan dhowahay. Waxaan si gaara u salaamayaa howlwadanada TV-ga qaranka, hawsha muhiimka ay mar walba bulshada u hayaan.
Waay Maxamedow, hawshan munaasabaddan waa munaasabadda qurbo joogta Somaliland. Idinkuna waxaad tihiin xanaanada Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, halkeed iska soo gelaysaan?
Waa su-aal fiican. Haddaan su-aasha isku dayo iyadoo kooban, kolley ujeeddada ugu weyn ee maanta labada casho ee aan halkan uga qaybta ahayn waxa weeye maalinta waxa weeye toddobaadka qurba joogta ayaan 2 casho ku sugannahay. Waxa ugu weyn ee aan u joognaa waxa weeye sida maadaama halkudhigu yahay inay qurba joogta waddanka ay maal gashtaan, inaan uga faa'iidaysano fursadaha ka bannaan ee kala duwan xoolaha ay ka maalgashan karaan, warbixino kala duwan si aan ugu dhiirigelin lahayn fursadaha ka bannaan. Waxaasoo dhan baan waxa weeye ayaan u joognaa labada casho. Haddaan soo yaro koobo fursadaha ka bannaan, tusaale ahaan.
Fursadaha gaadhin, Maxamedow, waxaa jirta shirka waxaa laga hadlayay qurbo joogto waxay ka cabanayeen wasaaradaha inaanay gaadhin, oo matalan hadday tala hayaan oo kale, hadday ku hayo inaan sida loo gaadho adag tahay. Maxaad u fududaysana wasaaraddiina say idiin soo gaadhaan soo gaadhaan?
Waxaan u fududaynay xafiisyo gaar ah oo gaar ahaan xafiiskayga oo kale, waaxda qorsheynta oo kale. Waxa weeye si fiican bay inta badan caqabadda ugu badan waxaa ka jirtaa, waxaa laga yaabaa xafiiska wasiirka oo kale weeye. Marka xafiisyada kale oo dhan waan kusoo dhaweynaa, waan u shaqaynaa, waxay u baahan yihiin oo dhan oo package ayaan u diyaarinaa, wixii talooyina baan siinaa, wixii fursad bannaan baan u sheegnaa. Marka dee xafiiska guudun bay ka cabanayaan, ma wasiirka laga yaabaa inuu mashquul ku badan yahay, laakiinse dhammaan xafiisyada kale hawshan si la taxalluqadoo dhami waxaan kusoo dhaweynaa gacmo furan, si fiicanna waan ugu adeegnaa.
Waay, maalgelinta marka laga hadlayo xanaanada xoolaha iyo qurbo joogtu say halkay iska soo geli karaan
Waxay iska soo geli karayaan dhowr qodob bay iska soo geli karayaan. Qurbo joogtu lacag fara badan ayay waddanka ku maalgashtaan, xooluhuna halkaasun bay ka mid noqonayaan oo inay xoolihii maalgashtaan ayaanu ku dhiirigelinaynaa. Tusaale ahaan fursado badan baa ka bannaan oo ah xoolo nool baynu dhoofinaa. Xoolaha nool laftigooda siday qayb uga noqon lahaayeen. Xoolaha nool marka laga yimaado, waxaan u baahannahay wasaaradda ama xukuumadda ama dowladdu waxa weeye waxay wax ka bedelaysaa sidii hore xoolaha loo dhaqan jiray oo hilibkii in la dhoofiyo, halka neefka oo nool dhoofinayno. Qurba joogta waxaan aad ugu dhiirigelinaynay inay fursad badan ka ballaadhan ka bannaan tahay in hilibka la dhoofiyo. Waddamada ay joogaan habkanaan xoolaha u dhaqanno hababkii hore ee awoowayaashan u dhaqan jirnay baynu u dhaqannaa. Waddamada ay ku nool yihiin siyaabo kala duwan baa looga faa'iidaystaa. Xoolihii oo xaraysan oo farms ah oo fattening farms ah ayay ka jira. Marka fursadaha ay waddamadooda ka jira siday waddanka u keeni lahaayeen oo ay dee khibraddii bay hayaan, waddankii bay og yihiin sida xoolaha waddankaasi uga faa'iidaysto, waddankan laftigeeda markaasay uga fulin lahaayeen siday dadkii ugu noqoto dee wax touchable ah, waxa weeye practical oo dadkii arki karaan. Waxaan kaloo iyana qurbajoogta laftigooda aan ka codsanaynay inay suuqya raadiyaan, maadaama ay waddamo kala duwan dee safiirro u wada yihiin dhammaantood, inay siday waddamo kale oo intanan xoolaha imika u dhoofino in ka ballaaran. Iminka Khaliijka xoogga ugu badan wuxuu saaran yahay oo xoolaha loo dhoofiya waa Khaliijka. Marka waddamo ka ballaaran Khaliijka, maadaama waddamo kala duwan ka imanayaan, inay waddamada kale ay waxa weeye ay suuq ka keenaan oo ay suuqyo ka soo raadiyaan.
Waay Maxamed, waad mahadsantahay. Waxaan kaloo ku weydiinayaa, waxaa jirta dadkeenu weli waxay u dhaqdaan xoolaha loo dhaqdaa ama loo raacdaa qaabkii iska taqliidiga ahayd, traditionalka ah, ee in xoolaha la daba socdo, la raaco, meel baadiyo biyala loo raadiyo. Baryo dambe waxaa dhacday in qurbo joogta ay sameeyeen qaab casri ah xoolaha loo dhaqo, oo tusaale ahaan loo diyaariyo baadkii, biyo loo diyaariyo, meel lagu hayo, in caan laga liso. Marka taas ma qayb ma ka tahay in qurbo joogta waxyaabad kala hadlasaan?
Haa, oo qaybta ugu wanaagsan, qaybta ugu muhiimsan ayay ka tahay. Soomaal waddankeena iminka guud ahaan isbeddel weyn baa ku socdaa dhanka aan xoolaha u dhaqanno. Sidaad ka dhawaajisay, ma badna, laakiinse ifafaalo fiican ayaa isbeddel ah ayaa ku imanaya. Sidoo kale xoolaha marka laga yimaado, waxaan u sheegaynoo kale inay dee fursado bannaan ka bannaan yihiin digaaggii oo kale, beedka iyo hilibka digaagga waddanka dibaddiisa laga keenaa. Sidii waddanka looga beeri lahaa beerahaas, sidii shinnida loo abuuri lahaa iyo malabkii, sidii calafka loo soo saari lahaa, sidii dawooyinka iyo tallaalka xoolaha, waxa weeye shirkado waaweyn oo tallaalkii xoolaha ku jira looga shaqo lahaa. Waxyaabaha ugu sii muhiimsan ee aan doonin waxaasoo dhan ugu sii muhiimsan waxa weeye harag iyo saamaha, in haraggii laga faa'iidaysto. Waxa weeye dee productyo kala duwan oo alaabo kala duwan oo aad iyo aad u fara badan ayaa haragga laga sameeyaa, oo sidii warshado haragga dee maaskii soo saara, shandadii, kabihii, dhammaan suumanki, waxaasoo dhan sidii harag badan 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 ayaa waddankeena ku khasaarooba, sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waxyaabaha kale ka midka waxaa ka mid ah In la sameeyo, la horumariyo waxyaabahan kale, hadhaaga xoolaha laftigooda adduunka waa laga isticmaalaa, oo dadka inta badan hadday qurba joogtahay, hadday Somaliland tahay, waan ku dhiirigelinaa hadhaagan ilaa iyo mindhicirada kasoo bilow ilaa lafaha, geesaha, saamaha, qanjaafula, waxaasoo dhan waxaa laga sameeyaa xaydha, waxaasoo dhan waxaa laga sameeyaa dee productyo qaaliya, waxa weeye adduunka waxa weeye qiimo iyo value ku jooga. Marka inaguna wayn tuurnaa. Marka sidii warshado ama warshado yaryar oo kooban oo waxaa process gareeya sidaan waddanka uga samayn lahayn ayaan aad iyo aad ugu dhiirigelinaa, hadday qurba joog tahay iyo hadday bulshada kale ee Somaliland ku dhaqan ay tahayba.
Waay Maxamed, halkan nambaraan ku arkayay, haddaad ii baadho halkaas nambaraa ku yaalla. Nambaradaas maxay sheegayaan?
Lambaradaas waxay sheegayaan waa dhoofka xoolaha 15-kii dambe, 15-kii sano ee u dambeeyey, xogtii dhoofka xoolaha ee aynu dhoofinay. 15-kaa sano ilaa xoolo 44 milyana ayaanu dhoofinay. Sanadkii ugu dambeeyey 2025-ka waxaan dhoofinay xoolo gaadhaya ilaa 3 milyan, 4 milyan oo dhodhow, 3 milyan iyo 800 xoolo ka badan ayaanu dhoofinay. Sanadkanna waxa weeye sida faalo muuqda wuu ka sii badnaanaya, dhoof xoola intaa sanadkii hore ka bidan ayaan kasoo dhabanay. Marka shantii sano u dambeeyey ama lixdii sano u dambeeyey, alxamdulilah, xooluhu waxa weeye sanad sanadka kasii dambeeya xoolo intii hore ka badan iyo mustaqbal fiican ayay dhoofkaasi leeyihiin. Laakiin taa anagu waxaan xoog usii dhiirigelinaa in hilib aynu dhoofino, caanii soo saarno, waxyaabaha kale waddanka waxna kusoo celinaya. Imika markaynu neef nool dhoofino, neefkii oo dhammaystiran oo wixiisa oo dhan wataa ayaynu qiimo yaroo kooban ku dhoofinaa. Laakiinse markaan hilib dhoofino, dhammaan waxa weeye itemska, organiskii kala duwanaa ee neefka ayaynu ka faa'iidayn doonaa. Marka taasaan xoog iyo xoog u dhiirigelinaa. Qodobka kale isna muhiimka ee wasaaradda qorshaheeda koowaadba ahna waxa weeye sidii calafka looga calaf loo beeri lahaa, maadaama xoolo badan dhoofino, xoolo badan dhaqanno, abaaruhu soo noqnoqdeen, calaf aad iyo aad u badan ayaa waddanka dabadiisa inooga yimaada, hadday Etoobiya tahay, hadday mid kale looga tahayba. Dhul ballaadhanna waynu haysanaa oo aad iyo aad u ballaaran. Marka dhulkaa ballaaran sidaynu uga soo saari lahayn calaf commercial ah, oo waxa weeye calaf aynu ka ganacsano, ganacsi ahaan calaf aynu loo soo saari lahaa.
Mahadsantahay, Maxamed.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.